Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Xilgaarsiinta, Senator Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka hadlayay munaasabadii lagu maamuusayay 62 guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee Somaliland 26-kii Juun 1960-kii maanta oo kale, ayaa sheegay in lacagtii loogu iibinayay sanadihii dambe buleerka la ridi jiray uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wareejiyey taakulada loo aruurinayo dadka abaartu ay saameysay. Dubbe ayaa sheegay in lacagtaasi oo dhan 60,000 oo doolarka Mareykanka uu amarka u bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in abaarta dalka ka jirta awgeed loo wareejiyo sidii lagu gacan qaban lahaa dadka ay saameysa abaaraha oo gurmad ay u raadineyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay. Wasiir Dubbe ayaa martida ka qayb galay munaasabadda ka dhacday magaalada Muqdisho ka hor sheegay in dowladda federaalka iyada oo maamuuseysa madax banaanida gobolada waqooyi ay ka qaateen gumaystiga Ingiriiska, haddana ay dhintay qarashkii ku baxaya dabaaldegyada loo qabanayo maalmaha xorriyadda.
Waxaan rabaa, guddoomiye iyo ra-iisul wasaare, inaan halkan in yar idinka iftiimiyo toddobaadkani inuu ka duwan yahay sanadihii hore la qaban jiray. Xaaladaha jira ee abaaraha iyo duruufaha dalku ku nool yahay markii la arkay, madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey sanadkan inaanu wax ka bedelno qabanqaabadii hore oo aanu yarayno dabaaldegyada, xafladaha, cashooyinka iyo bakhaanbakha faraha badan inaanu yarayno. Madaxweynuhu amarkaasu na siiyey. Waxa kale oo aydaan arki doonin caawa bahalkii la ridi jiray ee buloleynka la odhan jiray. Waxaa ku bixi jiray lacag aad u badan oo 60,000 oo dollar ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amar ku bixiyey in loo wareejiyo abaaraha. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxa kale oo la yareeyey dabaaldegyadii la tegi jiray, waxaana loo bedelay raashin qaybin. Toddobaadyadan soo socda waxaanu qaybin doonaa raashin, waxaananu geyn doonaa meelaha baahidu ay aada u sii daran tahay. Taana taasaa lagu bedelay.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.